الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiinii Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaana waa channel Keni oo Jawaahir Xuseen inoo amusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anagaba aanu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo, kuwa caafimaadkooda dadku dhibaatay Ilaahay nagama dhigo. Waxaa lasoo aaday meelaa lasoo aaday falaha wareeg cuntaa cunto masaareen lagu Casuumay yaa quwaanteyn waa isla soconahe.
Meel masaari.
Waa kaasa bariis, kabaab yaa baasta, makarooni, kaali arag iyo macaan yaa meel wax ka doonan cunto hilib adduunya noola keenay. Anaga maa diidayn, waa dilaynaa. Ani saaxiibtay qaraab ku noola zabgaad zabgaad haddaa maqasheen ani Faadum waaye. Zabgaad zab maa ka jirtay, quraan saar maa ka jiray meesha, ma aqaano. Hilib iyo bariis iyo baasta, makarooni, adduunyo la cunayo arag now daraa dhahna. Maxaa waa kanaa intee waay meesha makasaysiin? Waa Iskandariya, Iskandariya, Iskandariya iyo dalxiis iyo meelaha qadiimiga ah. Marka waa kanaa yaa Iskandariya, meel dalxiis waaye. Caasimada labaad ee dalkan aan ku noolnahay ee Masar waaye. Caasimada koowaad Qaahira waaye, walow laga bedeli rabo oo caasimatal idaariya meel la dhaho la dhisaayo hadda oo maxaa yirahdaa asi ka duwan meeshan, ka qurux badan oo dhismaheeda cusub yihiin hadda la dhisaa sida la sheegay wararka ku maqlaay, mana hubo, ma fahamteen? Marka caasimada idaariya aa sugayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waa kanaa meeshaan, masjidkan qadiim waaye. Boqorad iyo waxaasaa la sheegay ay leeyihiin. Waa dad ummadaan wax lay xafidayaan, wax lay meel dhigayaan, wax le yaa rabbi sadrik waridaak. Annagana goormee wax xafidaynaa? Boqor fulaan al sheegaya, boqorad fulaan ah meeshaan degneed ku lahaa, meel boqorad degneed waaye. Annagana boqorada meeshay degneed yaa Soomaali haddaan nahay waa in lasoo saaraa dhismo oo duqduq eh, waa in la dhisaa oo la dhahaa dadka meeshaan boqor boqor ma qabnaa horta? Ma aqaan wallaahi. Boqorad Jawaahir xitaa layska dhaho haddii la rabo haa degnaa jirtay haleedhahe meel saasay nishlambood la iiga sameeya, ma fahamteen? Marka waa kaasaa dhismaheeda dhan ujeedin, dhismaheeda oo dhan duqduq waaye, sa waaye gudaheeda. Bismillah, meel oo qadiim ah waa ma ka dhigeen run miyaa? Cid sheegi kartaa ma jirto, walow Masar iyada dhanba ay qadiim tahay oo taariikhyo badan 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 ay leedahay Masar. Dabcan inta taqaano way taqaanaa, Masar waxay leedahay taariikhyo aad u badan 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 ay leedahay oo ma fahamteen? Marka waa kaasaa xaalkeeda sidaa waaye. Almasriya dad badan waxay dhahaan xaggee ku nooshahay? Anuu mar walba aa ka sheego YouTube-keyga xaggee ku nooshahay, xaggee waxa eh, xaggee kada ee. Marka ni Masar ku noolahay, Qaahira ku noolahay, caasimada koowaad ee dalkan Masar, Egypt sida loo yaqaan, yani Egypt iyo Masar labadaas waa la lahaa. Marka aan ku noolahay. Fiidiyoyadan my best friend ay soo sameeyeen. Marka waa kaasa. Dad badan ay soo weydiinaya, adiba aada Iskandariya? Maya, ani ma aadin Iskandariya. Waxaaba igu dambeysaa oo maleyna, ma aqaano, 2018ka, 2018ka. Laakiin waa ku farxa walaahi markii la iisoo diray. Waaw, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan rajeynaa in wax badan wax badan wax badan naga caawin doono oo aad ka heli doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Meeshaan boqortooyada waxa uu aheedaa lahay meel jikamiya wax saas camal ah, ma fahamteen? Marka ani wareysiga dad nafta ugu qaadahe wariye qootqooto ma iska dhigiyo yaa wariye aan jirin, wariye aan jirin soo iskama dhigi. Wareysiga dadka nafta ugu qaada. Marka waa kaasaa. Marka ujeedin meeshaan yani meel caadi ahayn inay tahay, dalxiiskay ugu fiican tahay. Waa rajaynaa anigii asxaabteyda inaa aadi doono. Yaa ani keligay Allahay alkuma jiriye, keligay meel ma aadi kare. Anigii asxaabteyda, anima aniga iyo xaajigayga mustaqbalka ina aadi doonaa rajaynaa.
Waa kaasa saanayba dabaq dabaq iyo adduun ku aheedaba, dabartaba dabaqyo ay ku aheyd. Waa kaasa dabaqyadii qadiim zamaan saana loo dhisi jiray kulaha boqortooyada saan ay waxyeeli jirtay, maadaama Masar taariikhyo badan ay leedahay sida Fircooniya, Raya Wasakiina. Yani Masar saraaxa waxay leedahay meelo badan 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 oo dalxiisyo ahoo oo la sheegi karin. Waaw, meeshaan wallaahi wax kala waaye saraaxa. Waa aadi doonaa insha Allah. Aada ugu helay meelaha saan eh oo qadiim qadiimka eh ama duqduqa eh, aada u jeclahay. Ani Jawaahir ahaan awooto leh soo iskama ihi, awoota Jawaahir leh soo iskama ihi. Waa ka helay, aada ugu helay. Marka waa kaasaa meeshaan hadda maxaa idin dhahaahe, dadka ilmahooday wataan Soomaalile meel tegayn, ilmaheeda wadaynin, waxaa lay geynaya ilmahooda Soomaali. Annaga hadda Soomaali nahay, bad iyo malaahi iyo meelaha qadiimka oo duqduqa ilmaha la geeyaa say taariikhyada adduunka ay u bartaan. Ee meelaha qadiimka la geeyaa ilmaheena Soomaaliya. Ilaahay kheyr ha siiyee, Ilaahay hanala koriyee. Meelahan oo kale haddii la geeyo way ka baqayaan, waayo maba la barinba. Anigii weynaaba ka baqaa, ka warna ilmihii yaryarka ahaa. Marka wallaahi maasha Allah, meel aada u wanaagsan waaye, aada u qurux badan oo hee marka taariikhyo badanna iska leedahay. Marka waa kaasaa xaalkeeda sidan waaye. Yaa waan kasii baxaynaa, waan kasii tagaynaa meelahaas iyo halkaas kala aadaynaa. Intaan hanoogu filnaado. Si fiicana u wada aragteen, si fiicana ugu dhirigteen. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen sida anigaba aa ugu helay. Ani aada ugu helay, waan jeclaaday runtii, waan ka helay meesha siday u taalo, siday u samaysan tahay iyo waan ka helay, aada ugu helay. Marka adinkana igala hela, igala hela. Marka maasha Allah, waa kaasaa meesha sidan waaye, ma fahamteen? Soo dhadhawaadahe, qofkii raban waa la geynaano dalxiiska Masar yaa Egypt. Waa isoo warsataan, waa isoo warsataan. Waa laga soo baxay banaankeeda, waa kaasaa yaa banaankeeda waa kana. Marka si fiican ugu dhirga banaankeeda waa tana, maasha Allah, saasa loo qurux badan yahay. Meesha hada galnayno waa kaasaa, meeshaas waaye, ma fahamteen? Marka meesha dhan waa iska dalxiis dalxiis, dadka ajaanibka, Soomaalida, Soomaali badan ma joogto, yani iska dhalinyaro, iska arday bes le waaye. Yani Soomaali oo dalxiis caadi u tagtay ma jirto, waa dadka ajaanibka u badan, u badan, u badan, fahamteena? Marka waa kaasaa quruxdeeda, isla daawanahe, isla aragno. Hadal badan xaama buuxshee Jawaar, hadalkaaga badan looma baahnee, meesha dadka u sii daa haddaa wadaane. Waxaan rajeynaa inay idin qancisay, inay idin cajabisay, inaa wax badan aa ka fahamteen, inaa wax badan aa yaa habeena noo soo galahe. Laamiyadan waa kaasaa, ashiwaaric ay dheheen. Niilka agtiisa la joogaa, webiga yani Masar qofka imaado, maxaa biyaha meesha yaala dhahaan inta badan dadka, laakiin waa ogtihiin Masar inuu Niil ku yaalo. Korniishka waa hadda meeshaan yaa laamiga markuu webiga agtiisa ku yaalo saan camal uu yahay, korniishay dhahaan. Ma aqaano korniish af Soomaali wixii lagu dhaho, markii ugu horeysa dal Carbeeda ku maqlay. Waa kana Niilka. Niilka agtiisa marka waxaa jiro kubriyo, buundooyina ku taalo, meel oo qaxwo lagu cabo. Meeshaas hadda dadaa fafadhiya, maqaaxiyo kale waaye, kafee waaye. Habeenkii quux Masar dhanbo ma ahan yani Qaahiro bes, Masar dhanba habeenay shidan tahay habeenkii. Wax kale caasimada labaad miya ma saddexaad miya ugu nalalka badan ay ku jirtaa habeenkii. Marka habeenkii lay qurux badan tahay. Afrika markii la dhahana caasimada labaad ay ku jirtaa dabcan Masar meesha labaad ay ku jirtaa oo ogtihiin caasimadeeda ugu quruxda badan, walow Qaahiro ay ka qurux badan tahay Iskandariya, laano Iskandariya ma lahan wasaq iyo boor iyo hawadeeda waa nadiif. Marka laakiin Qaahira markii la dhaho hawadeeda xoogaa wasaq waaye, waxaa ku jiro ciida mar walba kasoo daadanaysa hawadeeda, hawayaasha ugu wasaqda badan ay ku jirtaa Qaahira. Laakiin Iskandariya oo kale jawi macaana ku noolaanaysaa, wasaq badan ma lahan, ma fahamteen? Marka waa kaasaahe. Waan rajeynaa inuu idin qanciyay fiidiyogan, oo haddii rabtiin inaa idin soo badiyane.
Ay soo dhahdaan, "Jawaahirey, soo badi, soo badi, soo badi." Yaa hadda waxaa idin soo wadaa fiidiyooyo oo meel kaloo dalxiis ee Dahab la dhahaa idin soo wadaa, inshaa Allah. Dahab iyo Qardaa ayaa idin soo wadaa, meelaha dalxiiska oo Qaahiro aad ugu fog. Iskandariya Qaahiro waxay u jirtaaba ida dhanba 3 saacadood ay u jirtaa, laakiin Qardaa oo kale 5 saacadood, 6 saacadooda gaari saarnaanaysaa, ama 7 saacba amay tahayba gaari saarnaanaysaa. Waxaa laga sii xageeyaa, maxaa irahdaasi, Sharma aa laga sii xageeyaa habeenkii. Habeenkii Masar ani habeenkii la jeclahay, laakiin ani habeen imaalin dadka socdaaba ku jiraaba, socod lugahan dhaadheer, kataw kataw, meel walba taagan yihiin, ma fahamteen? Yaa doorashada adinkaa lehe. Jawaahirey soo badi isoo dhaha, Jawaahirey ma ka helin isoo dhaha, haddaadan ka helin isoo sheega, waa ka xumaa, waa idinka raali gelinaa. Haddaa ka hesheen waaba ka hesheen, ma fahamteen? Marka kheyr, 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 kheyr Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan rajeynaa laakiin inaad ka hesheen waqtigan lasoo geliyay fiideogan oo anigana aan hagaajiyey, waqti aa geliyey. Waxaan rajeynaa inuu idin qancin doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Video noocanin waa soo duduubi doonaa, waan soo duduubi doonaa. Walow layla soo jeclaaday videogan, waa ku faraxsanahay wallaahi, aad iyo aada u mahadsan tahay. Yaa aada u mahadsan tahay qofka ila soo jeclaaday, ku mahadsan tahay, ku mahadsan tahay in badan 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 badan. Waa kana shawaarica wadada, qeybna dadaa jooga, qeyb gawaariyaa mareyso, ma fahamteen? Ilaahu dalkeena noo hagaaji. Ay badiina waatana badda daaba daarka hooyadii soo xasuusanaa. Hooyadii bad see u neceb tahay, ya ummi ya qaali. Hooyadii iyo bad malees tusi karo. Waxay leedahay jimciya aad u jeclaa jirnay inaa aadno. Markaas waxay leedahay, "Wallaahi qofkii bad kusoo dhinto yaa gurigeyga bun xitaa duwaayay dhihi jirto, wallaahi qof ooynayna ma isoo gali karo. Ha baddana la idinka celin layahay." Markaas waxaa leeyahay, "Adi ma lagu wadan bixaysaa?" Innaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maalintaa badda raba ina aaday dhahda, halay xirxiro, ani maalintaas malageyga galay, halay xirxiro, yaan la isii deynin. Markaasaan ku kaftami jirna, "Hooyo, tahriiba ku wadaynaa." Innaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun ay leedahay, aniga tahriib igeynaysiin. Marka subxaan Allah, cajiib waa wallaahi. Yaa ummi qaaliya, Ilaahay hooyooyinkeena cimrigooda hanoo dheereeyo. Waa hubaa qof walba hooyadaada waxyaabaha ugu qosolka badan ka sheeg haddii la dhaho in wax un soo sheegayo. Allah Allah, adi inoo soo sheeg bal hooyadaada waxyaabaha ugu qosolka badan oo markaas soo xasuusid, xataa xanaaqsan tahay, xitaa qoslaysid, isoo sheeg. Ilaahay inta hooyadooda ka dhimato ha u naxariisto, intuu u noolno Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer oo caafimaad cibaado suuban leh siiyo. Hooyo la-aan runtii waa farxad la-aan, subxaan Allah. Waa kana meeshaan waa ujeediin, meeshaan boqortooyo kalaa deganaa la sheegaya, boqortooyadooda uusle iiga. Yaa anaa boqortooyo isku ahay haddaa Jawaahir ahay, boqortooyo weyn anaa isku ah, ma fahamteen? Badda waaye, badda, badda, badda. Cidaan waxay haystaa, ma ogtihiin, badyaal badan oo bad weyn oo lasoo jeexay, lasoo falay, yani dhulkeeda waa lasoo jeexay, biyo ugu jiraan hadda meelahaasay ku taalaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa badda caadiga kama taqaanid, walow badda caadiga iyo bad bac kurimis ee aysan islaheeno oo isku mid aysan noqon karin. Marka waa kaasa meelshi kalaa imaanay. Marka videoga qaar waa isku soo daba noqdeen, raali noqda, ma fahamteen? Marka waa kaasa macalshan 2 maalin maadaama la kala aaday, marba qeyb ay kasoo duubeen. Ku mahadsantihiin, ku mahadsantihiin. Maxaa kaloo idin dhahaa, daawadayaal? Idinkana videogan xaqiisa soo siiya. Yaa dadaa waqti badan soo geliyey, anna waqti badanaa geliyey. Bilaahi calaykum, xaqiisa iska siiya, like iska saara. Calanka Masar meesha soo u bidbidoy waa ujeediin. Allah, calankay goorma saas meel walba ugu bidbidi doonaa? Calan subanow samadow ekow, goorma sidaas u bidbidi doonaa? Yaa Allah, Ilaahu dalkeenoo hagaaji rabbiyo. Walaa ani waa milicsadaa dalalka islaameed, Ilaahay ishayda ha ka koriye. Aada u milicsadaa dalkeyga unbaa u milicsadaa. Haddii la xadi karo waa xadi lahaa, dalkeyga geysan lahaa.
Tuug dalxade aan noqon lahaa, tuug dalxade. Markaa ka xumahay, lama qaadan karo. Ilaahay dalkeyga ha ii hagaajiyo, Ilaahay dalkeyga ha ii hagaajiyo, Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Wallaahi qofka markuu dal leeyahay, baasboorkiisa uu yahay wax uu ku faano, dhulkiisa uu ku faani karo. Yani dhulkeyga maanta alxamdulilah wuu ku faanaa, kheyraad badan uu leeyahay, laakiin aawo dadkii uu soo saari lahaa kheyraadka banaanka? Aaway dadkii wax u qaban lahaa? I'm sorry, wallaahi Soomaali waa ka xumahay. Haddaa Soomaali nahay, dhibaato iyo imtixaan aa ku jirnaayo, Ilaahay unbaa naga saari kara, Ilaahay ha naga saaro. Marka waxaa idinka codsanaa inaa video xaqiiqsa siisiin, subscribe aa saartiin, asxaabtiin la wadaagtaan, wixii ra'yigan commentiga aa ku reebtaan, like-tin dhiirgelin tahay like noo saartaan yaa oo channelkan haddaa weyneysaan adinkaa leh, haddaa yareysaana adinkaa leh, labadaba yani adinkoo idin soo noqonaa, ma fahamteen? Ani marka shaahid la idinkaga ahay, marqaati la idinkaga ahay iyo qof idin haysaa ahay, ma fahamteen? Marka waxaa rajeynaa insha Allah waxyaabaha idin qanci, waxyaabaha aa ka heshaan oo idin qanciya in lagu soo deyn doonaa Ilaahay aa rajeynaa insha Allah. Ilaahayna ha iga dhigo tuu mar walba wanaag un soo gelisaa, wanaag un haddii tiraba u imaado, wanaag un laga daawan doono channelkeeda insha Allah biidni Illah. Ilaahay ha iga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa naftooda wax u qabsada, walaalahooda wax u qabta ha naga dhigo. Marka waa kaasaa video xaqiisuu siiya. Waxaa rajeynaa inuu idin qanciyo, waxaa rajeynaa in oo aa ka hesheen, waxaa rajeynaa in oo yaa oo hadda maxaa yirahdaa asi idin soo jiitay. Waa kaasaa doomankii malaayga gaagaadayeen, meeshaas ay fafadhiyaan, ma fahamteen? Bad waa jeclaha, an laftigii waa ka cabsadaa, laakiin rabbi yasir walaa tucasir. Bal fiiri badda iyo guryaha marka la isku qabto, qurux badda dhinaceeda. Anaga Soomaali badda dhinaceeda waxaaba ka dhignabo hoteele iyo adduunyo. Badda xoogaa hoteelada waa laga soo fogeeyaa, badda agteeda waxaa laga dhigaa bye bye, he waa dhamaaday.